Eme inaadeer, ma waxaad rabtaa in mudaaharaad un la sameeyo mise in rasmi loo kaco oo de waxaan la gebagabeeyo?
Inaadeer, waxaan miidhiyahay wada dhex taallaa, dadku way iska wada ogsoonyihin sida inagu iminka u arkayno wax kastoo dhacaya bay nin kastoo Gadabuursiyo gobolka Awdal jooga ama Boorama joogaa inaadeer u ogyahay. Ina adeer, beri kolka lasoo baxo, ina adeer, waa la wadayaa, laakiin haddii beri lasoo bixi waayo way isla aamusaysaa. Inankaa codkiisuna wuu khasaarayaa, wiilkaa yarna waa la xidhayaa inaadeer. Markaa inaadeer, si aynu u wadano inaadeer, kolba sheekadii soo cusboonaata waynu iskugu imaanaynaaye, kolba arrin cusub baa la dhiibi doonaaye inaadeer. Laakiin berri kama fursanaysa inaad dabadda la iswada keeno. Wixii la yeelaya dambana inaadeer waa laydinka qaadanayaa ee aad soo jeedisiin intiinaa waaweyni. Ma fahmaysaa kalxubiyay? Joogitaan ma jira hadeer inaadeer.
Fahmay, Laakiin mataqaanaa haddii uu dhaawac dambe iyo wax dambe ileen hadda mar doorkii hore weydinkii mudaaharaad sameeyey dee laydinku safaaday, haddii mar dambe dhiig yar haddaad aragtaan, no soo noqosho dambe ma jirayso. Waa in go'aan aan soo majeesta ah la qaataa.
Kalxubey, annaga intii naga dhimatay inaadeer qabriyey ku ladeenoo way iska jiibsadeen inaadeer, wayna ku nasteen. Laakiin inta nooli inaadeer maxay la nool yihiin maanta? Ciil bay ku nool yihiin inaadeer iyo doqoniimo. Dhaga hadalka Soomaalidan u adkaysan lahan, gobolka Awdal waxa ka dhacayaan u adkaysan lahan. War ma ninka kursi ku fadhiya inaadeerka kursiga ku fadhiya xaarka laga qaadaya ninka ka tegi waaye, ma nin sare joogu maanta ka tegaya inaadeer macaan? Ma jirta inaadeer dib u soo noqosha ee dhalinyartaa Gadabursi hadday beri diyaar yihiin. Halkii aynu ka buuqayna shalay waa garanaysiine, nin loo sheegaya ma lahane. Nin walowba inaadeer intaa qureeca kasoo kalahdo iskuu keenkeena inaadeer suuqa dhexdiisa. Waana idinsii salaamaya anuu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Axmed. Ku soco inaadeer, ku soco Axmed, sii daa. Axmed, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco inaad, ku soco.
Adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Ilaahay baa mahad iskale halkan isku keenay caawa. Horta hadal badan haama buuxsho, gabadha hadalka way dhamaysay. Marka intaa ka yimaadana, horta shalay dee haddii aan mudaaharaad sameynay dhimasha dhacday shalay wadhafa lagu dagaalamay, laakiin maanta wadhafkii ma jiro niyo. Waxaa weeye maanta tii waxay noo noqotay baraarujin. Qori baa maanta la haystaa walaal. Shalay haddii wadhaf lagu dagaalamayay, maanta waxaa la haystaa qori. Taa markaan ka yimaado, dadka u dhintayna dalkoogii dadkoogii u dhinteen, insigoogii sharaftooday la dhinteen. Waar inta nooli waxaan leeyahay sharaftooda insigeena inaan ilaasano wey. Waxa weeyaan dadnimadeena inaan ilaasano, hadallada cayn, hadallada guntaana inaan soo jiidana maha walaal. Waar hadal iyo dhammaanteen hadalka soo gaabinaya, waxaan leeyahay waar hurdada ha laga kaco, ha la baraarugo, waar geeskaba kuleylka lagu gooyaay. Gabadha hadalkaygaas ayaan aad u teegaaray, ha laysku soo baxniyo bacdan tallaabo tallaabaa la qaadaaye. Waar horta bal ha laysku soo baxa beri subax insha Allah hadduu Ilaahay maanta gobolka Awdal joogto dhan dhammaantiin gul iyo gobonimo. Fikirkayga gaaban intaas baan igu darsanaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco Waafiyo, ku soco inaad sii daa Waafiyo adiguna. Haddana mase qulijeed baan siinaynaa hadalka, waan siinaynaa. Ku soco inaadeer. Dee waa dadkaa nagu soo qabanay ninkan. Maad maqashay Waafiyo?
Waa qaamuuse, maxaa oogta meesha?
Adi ma fadhi qaamus ma shay fadhi bartaa.
Ee meesha igu eegin. Hartunaye.
No hadalka dee adeer, hadalkan kala qaadano. Fiiri meeshan ciyaar maan soo furan tahay, haddaan ciyaar soo furay heesaan shidan lahaa moogtahay. Marka ilma adeer waxbaan ka hadlaynaa, ka hadla ninkii qodob ku darsan ku darsan, qofkii la hoosta iska jooga dee.
Walaalo, ma niga dagaadee waxaad tirahdeen maxaad nus isku
May aragta adiga ma inaad ku soco qof kale kuwa aarka.
Haa walaal, walaal, haa walaal, walaal, waan ka maqnaa iminku baan soo galay. Maxaa soo kordha walaal? Bal iga yar dabageeya walaal.
Waad fahmi doontaa in adeere si Waafi baa ku soconaye. War Waafi Qolijyada sii daaya, waa la socotay barnaamijkii.
Waay.
Waan salaamay dhammaantiinba.
Soo dhaweyn,
Adalyaal waan salaamay. Salaam boqortooyaan ugu salaamaya in adeer. Anu waxaan ahay gabadhii dhasha Awda lagu qornaan jirtay. Anu waxaan ahaa dadkii filidhadu gaadheen jilbaha kaga dhacay. Marka in adeer waxaan idiin sheegayaa in adeer horta waa la wada arkayaa waxa uu gobolka ka jira, caburinta ka jirta, dhalinyarta dhaawacantay, intii dhimatay wayba dhimato de maanta qabribayba jiifaanbeynta dhaawacantay ee wax loo qaban waayey, intii dhimatay ee lagu qiimeeyey lacagta TikToka laga bixiyey, xitaa ina yaroo geem ciyaarta la siiya lagu qiimeeyey.
Dhimashadoodii. Marka waxaan idiin sheegayaa in adeer horta in la mudaharaado oo la orordaa waxba ma soo hoynayso. Waxaan idiin sheegayaa Gadabuursiyow, dagaalku hadduu dhab idinka yahay, maanta hub waad haysataan in adeere, toos dagaalka haynugu galno. Haddaynu shiishiitanno sideeni unbaa halkaa inta laydula soo koro isnaabarada gowdaa laynagaga saaraya. Waxaan leeyahay dhalinyarada xoogga le ee maanta hubka qaadi karaysaay in adeer toosa usoo baxdo. Annagoo dumarina waan idiin dhimanaynaa, wax walba waan idin garab taagannahay, annagaa biyaha iyo wax walba idin garab qaadano. Saan shalayba aan ugu dhaawacmeen dhagaxa idinla garab rooray ayaan aduna idinla garab rooraya. Marka waxaan idiin sheegayaa in adeer toos usoo wada baxa. Gadabuursiyow, ha ishuursanina. Waxa gobolka ka jira waad arkaysiin. Cidna iniima maqna, ceelna idiinma qodno, cid idiin maqani ma jirto. Odayadii waa adiga arkaya, waa la wada iibsaday. Wax maxay hayday maanta aayihiinni baa laynagu dul cunayaa. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada Gadabuursi meel kastoy joogto, inta qurbaa joogtana, inaad ardaydan waxba ka qaban karin, waxaan leeyahay adeer gacan istaaga dhalinyarta lasoo garab istaaga, ka qoriga u iibiya, ka xabadda u iibiya, ka maxay hayday garab qabta. Dee inaad garab qabto dhalinyarta maanta Boor ma joogtahay, dagaal diyaar bay u tahay. Inaadan idinkuna xalkiina iska soo muujiya baan leeyahay dhalinyarada qurbaa joogta. Ta kale waxaan ku darsanayaa haweenka Boora ma jooga. Waxaan leeyahay fadhi inooma yaalo. Haweenka Boora ma joogow, waa idinkaa arkaya laydinku daltashaday, laydin yidhi maxay ahayday Saylac baad noogu qabanaysaan annaga heshiiska ragga ay shaca ka yimiday inagu leeyihiin. Marka laga yimaado maxay ahayday baraankiga Ciisaha, dadka idinku haya dhibaatada xoogga idinku haya adeer waa reerkaa jabhadda buurta. Waxaan idiin sheegayaa shalay markay shaqaaqadu ka dhacday maxay ahayday in adeer waad bad qaadanaya sug.
Qaamuuso dadka uu iska galina adeer, yaa Ilaahay yaqaan. Qaamuuso, qaamuuso, qof muqaanka soo dhigo hadalka qaado. Qaamuuso nibi ku salayna adeer, ixtiraam daniyo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ciyaar
Inaad shalay markay shaqaaqadu ka dhacday maxay ahayday muxuu ahaa Ceer Gaaba ka dhacday, waa adigii arkay jiir bilaalafi siduu uga hadlayay. Innaga dhibaatada inagu socota ee ilaa Rabadaankii ilaa ka hor inagu socota lagama hadlayo. Marka waxaan idiin sheegayaa Gadabuursiyow, dhagaha furka ka saara, ree hebel iyo ree hebel ka baxa. Adeer maantu dhabta dhabtay taagan tahay, toos dagaalka haynuu galno, ama waynu dhiman ama geeri sharaf laynu dhiman ama gocasha waa ceeb. Adeer inta soo hadha nolol xalaalay ku noolaan. Ilaahay dhul dihin buu ina siiyey, bad iyo buuralu ina siiyey. Marka waxaan idin leeyahay gaaja inama hayse meel kasti waxaan kuri doox baa saa socdo, saa looga guranaya hoobaanta ee Gadabuuso. Dagaalka toos in adeer u gala. Shiishiidii waxaas waxba ma sheegayaan, haynu soo afjarno. Boorma oo kusoo xidhan cashuurta qaadayeen ya laynaga dhigay ee la yidhi dadkii kale nagu wiirsadee la yidhi Gadabuursigii waa kuwa durba dhulka xaadxaadhay. Waar in adeernaguna gabdhihiinni baa nahay, sharaftayada dhowra oo yaa ragow ka kaca meesha. Idinkaan idinku tiirsannahay, idinkaa ilmaadeeradayada, idinkaa sharaftayadiya, idinkaa cisigayagiya, idinkaa karaamadayadiya. Inaadeer sharafta hablaha Gadabuursi kor u qaada. Yaa nin Gadabuursi meel uu galuu ka dagaalamo weligii muu jabine. Inaadeer hogoogtan nisaaran iyo heeriyadan tuura. Gadabuursi maanta waa mid, waa laysla wada ogyahay. Gadabuursi maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Odayaday noqotay jeel daarad weyn baynu ku xidhaynaa. Intaasaan kaga baxay xerogeelo ku socdaynaa.
Salaamaya anoo kacsan umarkay gabadh inaartay Fariida. Hadda meel ka xidh baan lahaa kelmadaha dambu baa qalbiga qac cadanaysay. Hoos waxaa kusoo qorayay commentigaasi ugaasi ma tuuri kartid balan doonaan ka xidhanaya haddii xii ka tanaasul gabadhaas ay bedeshay. Wallaahi bilah tala been sheegi maayo, erigeyga ay bedelay inuu geday bulshada been sheegaya. Hadda qaran baan taagana. Marka waxaan lahaa qolay makaahiile makaan orma aakhira ka xidh. Hadda waa nabadgeliyeyba. Horta waxa anuma qariyeen makal dheeraana ninka warkiisu cadiyaba kama labalabeeya baasha, lagaas qariye maihi, nin warkiisu cad yahay baana. Hadda aakhire waxaan ka xidhi reeraha Makaahiil ee Oromada ah baan lahaa aakhire ka xidh. Waayo anu waxaa nin madaxweyne makadooraan ahay. Kasoo gudub waxaas oo dhan gabadhaas ergeyga wallahi barta ma dhaafaya.
Danta guud ee Gadabuursi inaadar ka hadal danta guud ee Gadabuursi.
Commentiga akhri.
Waad mahadsantahay inay waan arkayaa.
Waxaan kusoo qoriyey ugaas waxaan doonaa ka hadlaya ma turi kartid.
Ima turi karti. Waxaan lahaa dee Jibriil Nuurka xole baan lahaa. Hadda wuxuu gudbay, kor baan uga baxay. Waxaa oo dhan Makaahil oo nabad gala tol baan nahay. Makaahil Makadoor iyo madaxweyne Makadoor baan nahay. Tawaalaynu dhaqaye nabadgelyo. Maxaa Makadoorna waa salaamaya, Habar Cafarna waa salaamaya. Ani waxaa ka diida awowgay aan aad xaggan kale Daarood Jigjiga kaniisadaa ka dhisan, waxaa ka dhisan meel fula khamriga lagu cabo. Dhulgeeda bursima ku yaallaa waa maya. Ani waxa igu dhex waa qiblateenkii. Taariikhda aad leedahay ka kaale maanta maxaa tahay? Waxa awowge iiga tegay baan ahay walaal qalxubiye. Awow wuxuu iiga tegey baan ahayoo ani kaniisnayguma dhex taalo. Waa kow meel ugu santaana noo sheeg lagama fulin Gedi Bursi waa laba. Ani waxa igu dhex jira waxa weeye miskiid, qiblateenkii iyo jaamacado iyo aqoon. Kaniisadna laga badhisin noloshayada hal gaalna kuma aasna. Waa saxiixii awge iiga tegay weeye aad leedahay ka kaalay.
War awowgaa wuxuu ka
Meeshaan si daacadan uga hadlaya, wiilkiina wax loo qabtaan u baahanahay, wiilkan ina loo hagar baxaan u baahanahay, dhalinyarta aamusan ee magaalada
Shafka noolaa ka horreynaa Xeregelow. Horta dhammaantiin baad
Isagana waa soo dhaweynaya, isagana waa soo dhaweeyay, arab wax badan buu og yahay. Gabadha Aragsan baa kaa horeysa. Aragsan baa siin dhegeysa galda inaad Aragsan baa kaa horeysa, gabadhaasaa kaa horeysa.
Horta dhegeyso inaad
Adigaan ku siinayaa, aarkaan siinayaa, shafkaan siinayaa. Ina adeeroo barnaamij baan soo furtay, qodob baan ka hadlayaa, dadka damiirkanaan la hadlayaa. Ninkaas duskeeda meesha looma baahno. War ilma adeeryaal, maanta dhibaatada wiilkaa haysata walaalkiina wax loo qabtaan u baahanahay, walaalkiina loo hagar baxaan u baahanahay, walaalkeen inaa ma aragtay fadhiga loo kacaan u baahanahay. Dhalinyarta aamusana magaalada Boorama joogta ee ku dhibaataysan, ee maaragtay xanuunka la dhibaatoonaysa, ee xanuunku hayo, ee maaragtay la xasuuqay, ee maaragtay xaqudirirka ahaa, ee warafkaankii ahaa, ee maanta heli naga baahan inaan caawa la hadlaan u baahanaho, la gorfeeyaan u baahanay. Anu faaniyo awgii baa si ahaan jir meeshii maan soo furinta anugu niyo maanta maxaan hayaba meesha taalaniyo. Adeer ku soco, Aragsanaya sii dayn adeer. Aragsan ma maqashaa? Aragsan, Aragsan ma hadlaysa. Siida hadda waafiyo, siida in adeer, siida. War ma lay maqlaa?
Inaad Xeregelow waan ku maqlayaa, aad baad mahadsantahay kowdhe.
Siida in adeer, siida in adeer.
Horta ilma adeerayaal, haddaynu samarroona in la ixtiraam in la muujiyo aad bay noogu qiimo badan tahay. Qofka samaroon ee qol soo furtana mawduucu u soo furtay in laga beedho ilma adeerayaal waa mamnuuc. Horta aad baad ii salaamaya. Wiilkani iyo wiilal badan boy naga maqan yihiin, waanan caawinaynaa intii karaankeenna. Laakiin baha samaroon oo mid baan anigu idiga doonaya, waan idiga rabaa, waan idiga daaweynaa aanu malaynaya inta badan inta qolka joogta ilaa qaamuuska imiga degayay. Runtaa idiin sheegaya, wargada buursinimadu hadday dhab inaga tahay, maalin qura xataa intaasoo qof ay naga dhibaataysana, maalin qura wallahi inaan qof loo qaadhaameen innagaa ku filan. Waxa weeyaan horta Xeregeelow, wiilkan wuxuu la mid yihiin baan u malaynayaa wiilashii ku dhaawacmay dagaalkii ay SNM ku xasuuqday Boorama. Soo maaha in adeer? Ii jawaab. Maaha, waa way badan yihiin, soo ka mid un maaha
Waa wiilashii weeyaan, haa, waa wiilashii, waa waxa uu kamid yahay 19-kii wiil ee maaragtay weeyaan.
Iidaa hadalka inaadeer haddaba waayahay inaadeer hadalka iidaa. Wiilkan inaadeer waa loo kacayaa, kuwa ka badanna wayna sugayaan, keligii un maaha kan. Horta waa loo kacayaa, shaki kuma jiro. Anuu inaadeer waxaan la mid ah, waxaan ka mid ahay dadka samaroonka ugu afka dheer inaadeer. Ee waxa weeye hadday wax gudbiyaan sideeda caadigaa loo wada qaatay inaadeer, runtaa idiin sheegaya. Wiilkan waa loo kacayaa waana la gudbinayaa, laakiin kuwa ka badan baa inoo joogay. Maxaan ka yeelnaa? Iyadna waa su-aal la isweydiiyo, maxaynu ka yeelnaa kuwaana? Horta Gadabursiyo hal talaa idin siiyo: ka Somaliland aaminsan iyo ka Awdaland aaminsan oo labadiinuba isku midun baa tihiin, isku mowqifun baad doonaysaan, isku meelun baad u socotaan. Waxa weeyaan sida wiilkaasi uu maanta inoogu qalan yahay, 100 la midabaa inoogu qalan oo meel inoo yaalla. Inaynu inagu dhibkeenna intaynu qarsanno, aynu hoos u wada maaragtay, intaynu aynu hoos u wada dhaqno waynu jecelnahay, laakiin Hadda kan baa meesha inoo saaran. Waxaa laga yaabaa qol kale oo Samaroon in qof kalena uu saaran yaho, Samaroon oo isna wuu dhiban yahay laleeyahay. Haddaba kan waynu u kici oo Waraf Gaangi. Waraf Gaangina waad ogtihiin oo waxay sameeyeen iyo dhiigga iyo siday wax u hureen baad ogtihiin. Waxaa ku soo gebagabaynaya idinka baxayaa waa baha Samaroonow. Intaydaan horta intaydaan isku imanaydaan odhan waxbaan cid baan caawinaynaa, idinku horta dhexdiinna bal heshiiya oo wada socda oo meel ka wada duula, oo haddaad kala mowqif duwan tihiin waad kala duwanaan kartaane, laakiin bal meel isugu yimaada. Anigu kondham ii doormayhi ay caayina, kondham ii doormayhi, nin wanaagsan oo tolkiina waan ahay oo runta idiin sheegaya oo idinka weyn weliba de ahaan. Markaa isdejiya baha Samaroon, idinku dhexdiinna markaad isku timaadaan eed meel isku maaragtay wax iskula ogaataan. Waa imiga intiina TikToka joogto oo keliya bal iska soo qaada oo Samaroon oo dhana iska soo qaada, meel bal isugu yimaada. Imiga wiilkan baa meesha saaran, qaar baa macaaridaya oo Samaroona.
Walaal, iga yar raallaha walaal. Walaal, salaad baan tukanaya, iga raallaha, waan dhegeysanaya, waan ku noqonaya.
Ku soco, ku soco. Arasana Ku soco, u dhiib gabadha, gabadha u dhiib, u dhiib gabadha.
Maya walaal, salaad haa, waan dhammaantiin waan salaamay walaalo, salaad baan ku jiray markaad ila hadlayseen.
Ku soco inaad, ku soco inaad.
Marka waan sheekada lama socdo, intaa mar dhoweyd baan soo galay. Marka walaalo waan idin dhegeysanayaa, markaan idin dhegeysan hadhow hadlaya walaalo, waan mud baan iskaga noqonayaa hor sheekadaan dhuuxa walaalo.
Marxaba, hay walaal, hay soo dhow walaal. Shafka ama aarka soo dhawaada, labada mid soo dhawaa, aarka Jabuuti.
Waan dhowahay.
Shafka ku soco, ku soco, shafka ku soco inaad, ku soco, ku soco inaad.
Inaadeer, waan dhowahay inaadeer.
Ku soco inaad, ku soco.
Marka hore waan idin salaamay ka dhacda. Habeen dhaweytana waan ka hadlayey. Niyow tolkay Gadabuursina waxaad moodaa inay niyow qawda maqashi waxna ha u qabanee uun ay tahay sheekadoodu. Inankaasi wuu inagu soo noqnoqday. Calooshaana dheecaan kaga jiraa.
Xarig baa kaga jira afka, si fiican laguma maqlo.
Ima maqlaysaan?
Si fiican laguma maqlo, ku soco inaad, si fiican laguma maqlay, hadalka soo celi haa.
Hadda may maqlaysaa?
Haa, si fiican ku soco.
Inaadeer, inankaa Cabdicasiis baan anigu usoo fulay meesha. Inankaa Cabdicasiis gobolkaas uu joogay Boorama un baan ana joogaa. Waxaan ahay qofka koobaad ee habeen iyo maalin dul taagan baan ahay inaadeer, garanaysaa? Tolkay Gadabuursi waxaan leeyahay wana inankaa Cabdicasiis waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa meel hoo doona sa hadal waxba kama tara. Inankaasi wuxuu u baahan yahay ficil dhaba oo aanu inagu qaadna oo inankaa dhakhtar dabadda aanu ku geyna. Maanta Gadabuursow ceeb bay inagu tahay Soomaali weyn inaanu dhahna inankaa ha la caawiya. Waxaa ka qurux badan Gadabuursinimo inaanu dhakhtar ku geyna. Waa nin qawda maqashay waxna ha u qabane. Anigu Gadabuursi waxaan u arkay inaynan waxba qabanayn. War inankaasi maalin hore miidiyaa ka hadlay, caawu ka soo hadlay, xaalad baa haysata. Dee niyow in been laysku sheega maahe, haddii wax loo qabanaya inankaa dee in si toosa loogu hagar baxo. Waar maanta waanu awoodnaa dee shisheeye kalkaalka marka wax la siinayaba 20,000 30,000 oo dollar baa la diraa. Waxba iyaanan laysku xasradaynin wax yaroo waxba ahayn. Dhow inankaa walaalkeena maanta aanu garab istaagna, waxaanu u qabanna dal iyo dabadba. War maanta SNM baa xasuuqday, maanta SNM baa inankeenii halkaa dhigtay. Boqolaal noocaasoo guryaha ku dhuumanayaa jira. Xarig baa u dheer, cagajuglayn baa u dheer, waxaa u dheer gumaysi baa inoo dheer. Dee ilma adeerayaal, hadal uun haddaan maalin walba qol kaga sheekayna horta waa ceeb oo dumar baan noqonaynaa. Waxaan u baahannahay niyow rag iyo dumarba. Dee niyow itusoy taabsi baa la dhahaa. Inankaa Cabdicasiis niyohow wixii aana awoodna lambar buu leeyahay. Waana inankaa walaalkeen sidaan dhakhtar ku geyni lahayn si deg dega weliba. Waa toddobaadkii hore iyo toddobaadkaa maanta ciidda 2 wiig buu guri dhex yaallaa, fashin buu ku qaadaan kudhidheeca, dhakhtarkiina wuu ka daran yahay oo adiga arkaya sida loo silciya loo soo eriyey, magaranaysa, oo qolkuu waa laga masixi waayo, waa la soo eriyeyba. Markaa ilma adeer, waxaan u baahanahay tolkayow, dee niyow inankaa wax haddii loo qabanayana wixiina ha caddaada. Anuu garanay maayo Gadabuursiga la kala jajabinaya aabihii wase Jibriil Yoonis Maxad Casi Abar Cafaan loo kala qaadaya. Wana ani Gadabuursi hoos ugama daadegaya. Ilaahay cidduu iga dhigay waa Gadabuursi, gaar ahaanna waa Samaroon Siciid. Wixii intaa dhaafsan anugu ilmaadeerayaal ma garanaya. Wana tolkayow hadalka badan intaan iska dayna, inankaa dhakhtaran geyna weyna ahayn no inankaa intaan ka aamusna. Soomaalinimo inankaa waxa loogu qabtay adeer. Meesha waan ku ceebownay, gunnimaan qaadanay, wax jira ma nihin. Dadka kaleba waan caawinaa, inankeenna maxaan caawin laanay? Innaga darteen buu inoo dhinto, inoo dhaawacmay. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Horta qolkii Xerogeel baa joogtaa.
Anugu caawa diyaar waxaan u ahay 100 baa hadda bixinaya anugu xerigii lahaan.
Waa mahadsantahay.
Ninkii igu darsanaya ha igu darsado. Horta waxa la
Waaye, aya kala waaye.
Ninkii wax igu darsanaya ha igu darsado aniga. Anu meeshan
Raganimo.
Tolnimo u bixinaya adeer, aniga hadda waan bixinaya, diyaar bay iga tahay, boqolkiiba waa diyaar. Ayaa kale wax igu darsanaya.
Aya kalaa ku darsanaya waaye, lambarkiisana waa la
Gabadha Aragsan baan siinayna, Aragsan baan siinayna in adeertiina.
Ayaa Aragsan.
Xerigelo horta mid sameeyo.
Soo dhawaaw, soo dhawow.
Ninkaas dee nin boqol boqol wax ka taraya maaha.
May, aniga tayada anaa iska hadlay, anigu anaa iska hadlay.
Malaayiin baa lagu ururiyaa.
In
Inaad waxaynu si kale u siinayno way siinaynaa, nambarkana waa soo qoray.
Ay, sayga. In adeer sayga horta dhigay, soo dhaweyn adeer, oo ku soo dhaweynaya.
Inaad waan dhawahay.
Anu xerigeel ahaan baan ka hadlayaa, moogtahay.
Okay, laakiin public ahaan ninkani muddo bil uu ku jiraa social media, dad badan baa meeshan malaayiin baa lagu bixiyaa inaad ere 100 100 doolar waxba kama tarayse.
In adeer maanta u Ay, in adeer maanta Inaad dhegeyso, in adeer 100 inuu wax u tiri waan ogahay. Nin kastoo bilaadan hadduu saa u fikiro maanta idhaa ani 100 baan bixinaya, aduu tiraada 100 baan bixinaya, oo maarata waa fiira 50 baan bixinaya, oo aragsan tiraada wax baan bixinaya, oo qof kasta yidhaa wax baan bixinaya, waa isbiirsanaysaa. Eeg hadda nolosha laguu sheegayna waa intaa. Ilma adeerayaal, ceeb bay nagu tahay inuu maanta soo laabto oo maanta uu yidhaaho Soomaaliya yidhaaho, ceeb bay nagu tahay. Meegu inooma furno, kaftanku inooma furno, adeer faanku inagama furno. Shalay ugu dambeysay, Alla u naxariistay, gabadh baa Liibiya ku geeriyootay, xanuun darteed bay u geeriyootay. Gadabuusi bay u timiday, waxay tiri gadabuusiyo dhibaatay haysa, waa lagu jeejeesay. Dadkii anu xitaa hadal khaldan dhahaan kamid ahaa anugu. Ilaahay ga dembi dhaaf maalinta qiyaamahe, Ilaahay ga dembi dhaaf, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisana gabadhaas. Maanta wiilkaa walaalkeena ee maanta Boorama ee maaragtay ee raganimada u dagaaltamay, ee maaragtay ka dhiidhiyey, ee maaragtay ee gadabuusinimada u dagaaltamay, hadduu gurigooga iska fadhiyi lahaa waxba kuma dhaceen, laakiin gadabuusinimada iyo
Anuu yarba ku darsadaa inaadeer maalin ha loo qabtay inanka yar, dhalinyarada gadabursiya giftarada waxbixiyaha lala hadlo, dumarka gadabursiya qurbaha jooga dhammaantood ha luuqyada ha loo galo, maalin ha loo qabto. Inaadeer 100 wax 100 loo diraa iyo 20 loo diraa waxba u tari maayaan, laakiin maalin ha loo cayimo.
Inaad ere dhegeyso, gabadhaa waan la mowqifahay, maalin aan u qabanayna.
Maalin ha loo cayimo inankaa wax fiican ha la siiyo, hoos loo wada hadla, luuqa iska soo wada qabta. Luuqa markaad ka soo qabataan isku taga, dhalinyarada gadabursiya qurbaha joogta, dumarka, giftarada dhammaan.
Inaadeer Masuqulijeeday.
Inaadeer.
Inaan magaalada Boorama dad ganacsayaalaha jooga, dad Ilaahay waxsiiyaa jooga. Dhegeysa hadda inaadeer, dhegeysa hadda. Bal haddaan joogu nidhaahno ceeb bay nagu tahay.
Sax.
Dad ganacsadeed baa jooga, dad Ilaahay wax siiyaa jooga oo dhiigga bini'aadanka ganacsanaya. Haddaa kaa la
Inaadeer waa dhiig miirato, aan runta ma kuu sheegaa?
Inaad dhegeyso horta dee, inaadeer Inaadeer dhegeysa hadda.
Miirato weeyaan.
Anugu dee maalin walba intaan noqonayso waa inaan ninka ganacsadaha ee gadabuusiga sheeganaya waa inaa wax laga soo qaada, qasabna waa inaa lagaga dhiga inta qori lagu qabto. Hadduu bixin waayo meheradiisa waa la dhacaa, waa inaa la bilqaystaa, waa inaa la bilqaystaa. Sida cashuurtii waajib ugu tahay, waa ina qof kastoo dhibaataysan waajib isaga ku noqota laga rabaa. Baryana maaha qofkani dee qabiil uma dhiman, dee qabiil reerkooga ka soo jeeda ee gadabuusinimo u dhintay. Qasab bay ku tahay qof kastoo ganacsado oo magaalada Boorama jooga oo gadabuusiya oo Ilaahay wax siiyey inaa qasab wax lagaga qaado waajib bay ku tahay. Hadduu bixin waayo meheradiisa macal isaga hala gubaniyo.
Runta ma kuu sheegaa? Anaa ka warama jooga xergeelow, inaadeer yar baysiino. Runta ma kuu sheegaa? Ganacsatadu waa ragga inala daadegay, waa ragga maxay heeday gadabursi halkaa dhigay maanta. Aan runtaa kuu sheegaya walaal, inankanaad arkaysaa boqolaal baa jira guryaha ku dhex qatan. Runtaan kuu sheegay inaaderoon loogeynoo qaarna loogiyo indhaha la iska tiro. Marka inaadeer waxaan kuu sheegay inankaasi social mediaha markii labaad buu ku soo noqday. Waxaan leeyahay dhalinyarada gadabuursi meel kastoy joogto, inaadan ku dal joogo Ilaahay wax siiye, ku diba joogo Ilaahay wax siiyeyba, inankaasi maanta innagayna hagoogan tahay. Ceebtaas waa ceeb innaga inagu taalla. Inankaas inagu inoo dhintay, hooyadii iyo aabihii maxay ahayday dhibaato lagu hayay umuu dhiman, gadabuursi buu inaadan u dhintay. Iska daa odayadan ganacsatadii waxaad ka sheekaynaysaa, war ragga inala daadegay laga shaqayn doono ee waxaan kuuri meel lagu qoray weeyaan. Inaad igada inaan wax badan idhaahda ma rabe xergolow. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer dadka social mediaha jooga ee walaalaheena ee gadabuursi ee wax bixiya ee giftarada ee shisheeyaha wax siiyaay, inankaa inaadeer waxa siiyaan adigaa garanaya dadka nooga cadcadoo qol soo furtay inaad arrintaas duuqyada u wada gasho.
Yaa wixii dalka jooga wax haystana, anigu wallaahi waxaan galayaa olole. Wixii dalka jooga wax haystana luuqaan kuu soo galiyo, waan kula soo xidhiidhin. Inaadeer, inankaa waxa loo qabto, in wax loo qabtona waajib bay nagu tahay. Inaadeer, ceeb bay nagu tahay in mar labaad social mediaha kusoo noqdo. Inankeeni yaraa weeyaan. Waalidkiisa maanta waalidkii ma ogolaan lahaa inuu dagaalkaa galo, ma ogolaadeen. Awooduma hayaan, wuu ka awood badan tahay waxa hayaay inaadeer.
Ina adeero, waalidkooga waajib dhegaysa, hataa waalidkooga waajib kuma ahi wiilkaa. Gada qofka gadabuusiya, nasabada gadabuusi sheeganay waajib ku tahay. Ninkan gadabuusinimo u dhintay, sharafta gadabuusinimo difaacay, dhulka gadabuusinimo difaacay. Waalidka inaa lagu eedeeya xitaa xaqba maaha. Horta marka laga hadlo, xaq maaha inaad waalid lagu ee qofka aniga waajib ku tahay, adiga waajib kugu tahay, shafkay waajib ku tahay, qof kasta oo magaca gadabuusi sheeganay waajib ku tahay. Hadduu maanta maalinta soo
Waalidku ma eedaynaya, waa aniga kula waalidkiisa wixii way ka xoog wen yihiin inaadeer. Marka waxaan leeyahay dadkii gadabuursi inankaasi uu dhaawacmay, inaadeer, dadkii gadabuursi inankaasi uu dhaawacmow, yaa shalayba waad hadlayseen social media waad ka hadlayseen oo dhintabaadna lahaydeene.
waalidka
Yaa mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Maanta inankaa yarba caawimay nooga baahan, inankaa yarba gadab istaag nooga baahan inaadeer, wallaahi bilaahi.
adeero horta
Ina ilmaadeereen, horta waad iga degayaa koobadhaa aan mid.
Waafi oo niga degay af Soomaali maahe, maxaad bixinaysaa inaad?
Inaad adigu ma lacag inaan bixiyaa baad doonaysaa mise
Waa inaad lacag bixisaa, ha, waa inaad tiraahdaa anigu wax baan awoodaa bixinaya.
Caawiyaa mise sidii saxda ahayd oo samaroonnibaan u caawinaa inaad?
Ma sidii samarnimo u caawinaysaa?
Dee sidii samaroonnimo inaad anigu diyaar baan u ahaye, haddaad lacag u qortana waan bixin oo dhib ma lahane. Toos ma u caawinaa xeregeelo ma isdejin inaadeero inanka intoon looga u samayno ma dhejinaa, toos ma u caawinaa?
Loogada ma dawarsanayo dee inaadeer, mu dawarsanaya wiilku, ma cid buu baraya?
Dee waayahe.
Anigu waafiyow,
Kaale, kaale, wiilka ma cid buu baraya?
Xeregeel inaad isdeji horta.
War mee samaada
Dee looga lasoo sameynaya.
War waafi mid baa jirta. War waafi oo dhegeysanaya.
Ixtiraamno.
Waafi waad hadasheen kaadiniyaw.
Wiilku fiiri.
Ay, waan u kaadin hortaan ixtiraamno ilmaadeeraya.
Eeg waafi.
Wiilka waayahe, bal xeregeelo adaa qol kale seen u caawinaa weeye?
Walaa nebi ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaad horta wiilkan, horta wiil ma dawarsanaya maaha. Wiilkan xanuun Ilaahay kuma dhicin. Waxa ku dhacay xanuun, wuxuu xanuun waxa ku dhacay gadabuusi la yidhaaho uu dhaawacmay. Labay kala tahay: qof xanuun Ilaahay ku dhaco, Ilaahay maaragtay dee xanuun ku riday, iyo qof maaragtay ciidiisa ugu dagaaltamay ku dhaawacmay. Labay kala tahay. Ninka ina taalo loo dhisaan ayaan qabaa, taalo ina loo dhiso meel lagu istaajiyaan qabaa anugu. Inaa inta looga yar maanta lagu soo dhijiyaan ma qabada anugu. Xanuun Ilaahay kuma dhicin dee naadeer. Ninka reer buu u dagaaltamayey, tolkii buu u dagaaltamayey, wuxuu ugu jihaadayey.
Laba kalmood.
Loogada ka sheeganaysa, loogada ninka buu dawarsanaya wax.
Yar aamusa ilmaadeer.
Diib looma soo dhajinaya.
Iska badaaya game.
Walaal, sideen u caawinaa weeye?
Intaad isku tagtaan ood luuqa gashaan inaad laba kalmood niga aamusay, intaad isku tagtaan ood inaad buuqa badan intaad iska daysaan, intood isku tagtaan ood luuqa gashaan, habeen ha loo sameeyo isagoon loogaba loo sameyn, habeen ha lasoo cayimo.
Habeen inaad ugu samayno bal xeregeel.
Looma sameynaya inaad aarka
Inaad raalli iga noqo. Xeregeel su'aal weydiinaya, please.
Qof kasta war adeer wax ma nii sheegaa.
Xeregeelo su'aal inaad ku weydiiyo, bal adigu sidee doonaysaa inaan ka
Anigu waxaan rabaa adi dhegeysa hadda. Adigu waafi baa tahay, nin gadabuusiyaa tahay, nin Ilaahay gadabuusi ka dhiliyaa tahay, nin dhiig loo damiir laa tahay. Adigu isqiyaas, waxaad tidhahdaa war anigu waxaasa iga go'a.
Raganimo.
Wax kale looma baahno.
Hay, horta dhegeyso, aniga 100 baa iga go'a inaan hadda ku idhaahdo. Hay, runta kuu sheego, 100 baa hadda iga go'a inaan ku idhaahdo. Waxaa laga yaabaa 400 inaan ku diro coins hadday maqal.
Waan isbay kaaga dhigtay inaad
Saasaa inaad iga fiican. Horta inaad
Walaal, hadla anugu anaa niman hadla.
Ma hadlahaaye.
Walaal, iga dhegeysta anigana, bal iga yar aamusa walaal.
Aragsan, aragsan siiya, aragsan.
Haa, walaal.
Aragsan siiya balaa.
Walaalay, waxaa jirta walaal.
waafiyo.
Walaal, maanta oo dhan baan aamuslaaye aan
In yar baan laba kelmadood odhanaya walaal, laba kelmadood baan odhanaya.
Inaad muudkayga gala gabadha aragsan baa hadlaysa, war dumarka inay
Gidka caawa meeshan ee waxa ka hadlayay maxaa casi makaayil.
Walaal, in yar dhegeysta. Walaalay, waxaa jirta qolaan ku
Inama hadlahay dumarka ma hadlahay.
War hadliya gabadha hadashay si warta qaamus waa hadlaya, hadalka waan ku siinaa adeer.
Muudka gala gabadhaas aragsana hadashay, muudka gala ilaa ilmaadeeraya has dhegeysanay.
Haa walaalay, waxaa jirta horta inanka waxaan arkayay shalay maa daratoole inanka xildhibaanka ee la yidhaahdo Maydhane, kii mayarka ahaan jiray maa inanka kale timaa cadle Maydhane miyuu ahaa? Soo lamaydhaasna Maydhane.
Isna Maydhana ku soconada haa.
Haa, inankaasoo aan lahaa Mukhtaar, waka Mukhtaar Maydhane, haa oo Haa, Facebooka soo dhigay inankaas, aniga laygu soo xidhiyo waan arkayey oo lahaa anaa wax u qabanaya oo Facebooka soo dhigay waan arkayey.
Mukhtaar Xasan Maydhan.
Laakiin taa halkaa iska dhig walaalo. Waxaan ku jira anuu urureen maalintii balaayadu dhacday ee carruurta laynaga laayey, maxay leeyahay, WhatsApp aanu samaysanay oo danta Gadabursiya oo dumar meydhana oo meel kasta lagaga jiro. Marka inamadii walaalo inaad maqasheen muujaan, inama waxaa jirta askara oo markii dee waxa dhaceen kasoo goostay xagga Somaliland, qaar baa xaasasle, qaar baa reerooga mas-uulka ah. Dee markii had Somaliland kasoo goostayna walaalo, dee cidna mushaar ma siinayso, moogtahay una mushaar lama siinayo. Marka waxaa jirta inamadaasi.